Doon Macalin Baashir Cadow, heshiiskan ee aan ma aqbashay?
Waa kaa aqbalay heshiiska. Nabadoon Cali Ismaan, heshiiskaas aan maanta gaarnay oon isugu nimid halkan waa kaa aqbalay.
29-kii Nofembar ayay ahayd markii isbaaro tiilay degmada Balcad ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay marxuum Saylax Cabdulle Axmed oo ahaa darawal. Dilkaasi oo uu geystay Cabdiraxmaan Cadow Ciise. Shir ay maanta isugu imaadeen nabadoonnada iyo ehelka labada reer ee kan wax dilay iyo kuwa laga dilay ayaa isla gartay in ay ka heshiiyeen dilkaasi, islamarkaana ay dhiibeen diyo cadadkeedu dhan yahay $50,000 oo markaasi u dhiganta 100 halaad. Labada reer ayaa isla qaatay heshiiska iyagoona kala sixiday. Nabadoonnada iyo ehelka reerka geystay dilka oo ugu horeyn hadlay ayaa sheegay in ehelada wiilka la dilay ay isla qaateen heshiis iyo inay qaataan mag, iyagoona markaasi soo daynaya wiilka wax dilay.
Anigoo ah nabadoon Cali Ismaan Nuur, waxaa maanta isugu imaanay heshiis aan ka galnay walaalkeyn Saylax Cabdulle Axmed ee loo yaqaano Saylax Gaadaay, marxuumkaas oo dilay Cabdiraxmaan Ciise Cadow, Cabdiraxmaan Cadow Ciise ee hadda xiran. Walaaleey, annaga heshiiskaas aan galnay oo ah kitaabka Islaamka mag boqola, magtaas boqola oo ah haddii la waxeeyey $50,000. Walaalahayn waa ku tuugna, waana naga aqbaleen, wiilkana geedkay nooga deeyeen.
Heshiis oo aan ka gaarnay dhibanayaashii iyo annagoo ah dhibgeystayaashii ayaan maanta waxaan ka caddaynaynaa halkan in walaalahayn wiilkayni xeriggii ay ka fureen, wixii aan ku heshiinana nabadoonkii iga horreeyayaa meesha ka caddeeyey. Waxaan rabnaa, waxaan maanta halkaa kusoo bandhigaynaa eheladii Saylax Cabdulle Axmed oo loo yaqaano Saylax Gaadaay ayaa maanta na hor fadhiyo. Waxaan annagu uga mahad celiyeynaa maadaama wiilkayni dhibgeystaha ahaay oo marxuumka gacantiisa ku dilay xerigga ay ka fureen, waa uga mahad celiy.
Waan dareensannahay in labada dhinac wiilkaas yar ee dhibka geystay in aan wada badbaadino ayaa u taagnayn, waana lagu guulaystay. Waxaan halkan Soomaalida ugu qiraynaa in labada qoys ay heshiiyeen.
Dhanka kale waxaa iyagana goobta ka hadlay nabadoonnadii iyo ehelkii reerka wax laga dilay, iyagoona aqbalay heshiiska islamarkaana maxkamadda ka codsaday inay la qaataan heshiiskan ay galeen labada reer.
Annagu markaan in badan ka niqaashno oo dhinac walba aan ka fiirinay oon ogaana wiilka da'diisu intay la eg tahay, ehelkii aan la tashanay, owliyaa u damkii aan is aragnay, waxaa noo soo baxday Cabdiraxmaan Cadow Ciise in aan iska cafinno tol ahaan, owliyaa u damkina raalliyuu ku noqday. Waxaan u qaadnay megtaasoo ah in lagu furto Cabdiraxmaan Cadow Ciise.
Ahalkan isu yimiday waxay ka wada hadleen dhacdo oo dhacday oo qadar Alla ku dhacday ayay ka wada hadleen. Wiil lagu dilay degmada Balcad, Saylax Cabdulle Axmed, oo asu dilay Cabdiraxmaan Cadow Ciise au dilay, yaddaasu ay uga timiday ayaa meelo badan haddii arrimaha laga fiiriyey waa la cafiyey, waxaana lagu cafiyey diyo. Meesha geel lama qumiyo ee baasaa la kala qaataa. Agoontaas waariska ah oo weli demka ah waxaa lagu cafiyey ninkaas diyo boqola. Diyo boqola markii la lacageeyey $50,000 ayay noqotay, waxaana lagu wareejiyey agoonta iyo marwadi dhashay.
Maanta ayaan halkan ehelkii iskugu nimidnay. Munaaqashad kadib waxaan ku heshiinay in wiilkaas la soo daayo oo la cafiyo. Sidaa daraaddeed codsi waxaan u jeedinayaa madaxda sare ee dowladda in ay heshiiska codsigaasa oo aan annaga aqbalno oo warasada ah ay nala aqbalaan.
Oo ay, maxaan ku idhahdaa, sii daayaan wiilkaas.
Ugu dambeyntii, hooyada dhashay marxuum Saylax Cabdulle Axmed iyo xaaska marxuumka ayaa iyagana sheegay inay iska cafiyeen wiilka wax dilay.
Wiilka la dila hooyadiisaanaha, waana cafiya wiilkaas.
Cabdiraxmaan Cabdi Ciise aan wasaygeega dilay Saylax Cabdullaahi Axmed naga fatxay Xaaji Cabdiwe, waa cafiyaa dhaa Cabdiraxmaan Cabdi Ciise.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.